Maqlis. Alla hooyaday
Maqlis.
Alla hooyaday.
Alla dartiis ayay u soomanayd Faaduma Yuusuf Maxamed Cawl, waxaana dilay oo jirkeeda laba u kala jaray mid ka mid ah madaafiicda ayaa jabhadda SNM ku garaacday maanta xaafadaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Alla hooyaday.
Markan way qaylinaysaa oo waxay u adkaysan laadahay diryanka madaafiicda jabhadda SNM ayaa ku xasuuqayso shacabka Laasacaanood. Waxay odhanaysaa: "Alla hooyoy, madaafiicda naga daaya, war Ilaahay ka baqi maysaan miya? Waa bil Rabadaan, waa bil cibaado. Ilaahay waxaan ka baryey kuwa madaafiicda soo tuurayo ee jabhadda SNM inuu Ilaahay garabkooda ka baxo," ayay leedahay marxuumaddu. Waa inta aysan dhiman muuqaalkan ay soo duubtay. Waa bil Rabadaan, waana bil cibaado. Aan hal mare dhammaanteena si wadajira ugu ducayno, daawadayaal, marxuumaddan in Alla naxariistiisa u fidiyo. Waa intaas oo midkeen Alla ducada ka aqbalaa. Ha dhaafin muuqaalkan adigoona sii sheergareena si marxuumaddan shacabka Soomaaliyeed ay ugu duceeyaan.
Maqlis.
Walaala Faaduma Yuusuf Cawl oo daahaana jirtay 20 sano ayaa ka mid ahayd daayarta wax ka baran jirtay magaalada Laasacaanood, waxaana magaaladii ayaa ku dhalatay waxna ku baranaysay kuna soo barbaartay. Maalin walba madaafiicda ku garaacayo iyada oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaana kooxo caadaystay inay daadiyaan dhiigga shacabka Laasacaanood, waana jabhadda SNM oo nafta dhaafsiisay gabadhan yar. Gurigooda ku yaala magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa hal mar waxaa ku habsaday madfac iyo soo tuureen kooxda manaxayaasha ah ee SNM, waxaana burburay oo dhulka la simayo guriga ayaa ku dhimatay. Allaha u naxariistay walaala Faaduma Yuusuf Maxamed Cawl, waxaana dhaawac culus uu soo gaaray marxuumadda hooyadeed, taasi oo loola cararay isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Rabbi ha u naxariistee, jannadii Fardowsana ha ka waraabiye. Marxuumadda Faaduma Yuusuf Maxamed Cawl waxay maalin walba Ilaahay ka baryi jirtay inay aragto Laasacaanood oo xor ah, isla markaana ayaa ka taliyaan ciidamada SSC. Qaybaha riyadeedii Ilaahay wuu aqbalay. Waa taa gudihii magaalada Laasacaanood laga sifeeyey jabhadda argagixisada ah ee SNM, waxaana weli ayaa joogaan oo harya habeen ay madaaficda ka soo tuurayaan duleedka magaalada Laasacaanood, waxaana duqaymahaasi jabhadda SNM la beegsanayaan xarumaha danta guud sida isbitaalada iyo xaafadaha magaalada Laasacaanood. Rabbi ha u naxariistee marxuumada Faaduma Yuusuf Maxamed Cawl waxay haminaysay inay waxbarashada heer sare ka gaadho, balse ma aysan noqon oo Alla ayaanan qadarin in wakhtigeeda ay markaasi sii joogto dunida, oo intaas ayuu ku ekaa ajasheeda. Waxaana nafta u aqoonsaday oo dhaafsiiyey nimanaan Alla ka baqayn oo iyada oo la sooman yahay shayaadiinta waaweynna la xidhay, duulaana iyo madaaficana kala joogsi lahayna ku garaacaya shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Sababtana ay tahay Somaliland ay ula dagaalamayso shacabka ku dhaqan magaalada Laasacaanood. Maxaad calanka Soomaaliya uga taagaysaan magaalada Laasacaanood ee xarunta u ah gobolka Sool? Somaliland ayaa ka talisa Laasacaanood ee ha ka taaginina calanka Soomaaliya. Ciidamada SSC oo iyaguna u babacdhigay duulaanka qaawan ee harya habeen ay ciidamada jabhadda SNM ku soo qaadeen gobolka Sool ayaa ka dhiidhiyey, waxaana markaasi habqankooda iyo sidoo kaleeto dhaawacyo iyo sidoo kaleeto gaadiid aad u fara badan mar kasta oo ay Somaliland soo duusho oo looga qabsadaa dagaalada maalinba maalinta ka dambaysa kasoo cusboonaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Samariyo imaana kaamil ah Ilaahay ha ka siiyo ayaanu leenahay ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka baxday gabadhani. Walaal, muuqaalka bilow ilaa dhammaad haddii aad nala socotay, Ilaahay dartiis u sheergaree oo marxuumaddan u ducee.
Maqlis. Alla hooyaday. Maqlis. Alla hooyaday.
الحمد لله عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، حمدا كثيرا طيبا مباركا. Allah casa wajalla waxaynu ku galladinaynaa oo ku mahadinaynaa bishii Ramadaan Ilaahay inoo dhammeeyey ee nabadgelyada iyo caafimaadka inoogu dhammeeyey ee ina soo gaadhsiiyey, maantana aynu ku ciidayno. Allah casa wajal aynu ku mahadinaynaa. Allah inaga aqbalo bishii Ramadaan, kuwa laga xoreeyo cadaabta, naxariistiisana ku hela Allah inooga yeelo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Eebbe gadaalkii waxaynu mahadinaynaa ciidankeenna Iyagu buuraha inoo saaran ee ina difaacaya ee aan ka tanaasulay inay farxaddan iyo wanaaggan inala qaybsadaan, laakiinse innaga inoo oggolaaday Eebbe gadaalkii, iyagaynu mahadinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ku siiyo. Intii dhimatayna Allah ugu naxariisto, inta dhaawacanna Allah ugu boogadhayo. Nasiib darro, waxaynu ku ciidaynaa xilli colaadeed innagu aynaan doonan, guryaheenna inoogu timid. Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynaan doonayn, laakiinse aynu ku khasbannahay. Ciidanka fadhiya buurahan gadaashooda ee saaka magaalada la dhacayay madaafiicda, duulaan waxay ku yihiin jiritaankeenna. Ummad jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay inay leedahay deegaan iyo danteeda guud oo ilaashan karayso. Labadaa haddii lagu soo duulo oo deegaankeeda in laga gacan maroojiyo la isku dayo, danteeda guudna la yidhaahdo kama tashan karaysid, jiritaankeedii baa lagu soo duulay. Xaq bayna u leedahay Rabbi siiyey, dadku ugu garaabayo inay difaacato. Nasiib darro, wanaag kasta oo la waday, sulux kasta oo la soo qaaday, ama dowladda Soomaaliya ha wado ama international communitygu ha wado, taliska Muuse Biixi iyo maamulkiisu way ka gacan taagteen. Dowladda federaalka waa mahadinaynaa dhaawacyada inoo qaado, waa mahadinaynaa gargaarka, waa mahadinaynaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay inahaasoo aynu xaq u lahayn mar walba. Hase yeeshee waana ka garaabaynaa oo waa ugu cudurdaaraynaa. Kama aynaan filayn daalimkii inay wadahadal la furaan. Arrintaasi qariib bay inugu noqotay, inkastoo ayan ina khusayn, haddana nin daalima ama maamul duulaan ah oo dad dhibaya oo dadkii Soomaaliyeed dhibaya, dowladda Soomaaliya kamaynaan filayn inay wadahadal iyo soo dhoweyn. Bal waxaynu filaynay haddii xitaa wadahadalku socdo oo dhibaatadani dhici lahayd inay wadahadalka joojin lahaayeen. Dadka reer SSC ru'aantii arrintaa dowladdooda kamay filayn in ayan garawshiyo siinayn ama ay indhahooda ku yar yihiinna way u arkayaan. Dowladda waxaannu leenahay arrintaa ha la joojiyo ilaa iyo inta uu maamulkan Muuse Biixi kala baxayo deegaankan iyo dadkan, inta uu ciidamadiisa kala baxayo. Dowladdeenna Soomaaliya waxaabaad moodaysay haddeer inay ka hadalla adag yihiin international communitygii oo ay leeyihiin dhibtu ma qaybsama, ma qaybsana. Ilaahay hadduu kuu roon yahay cid baa wadda. Hase yeeshee dad baa waxay leeyihiin halkii islaantii tidhi midhaa ninka xooggaa la egi gabadhayda kama ilmadhala waayine hagarashaa ku jirta. International communitygu iyagaa bixiya dhaqaalaha maamulka Somaliland uu ku socdo, ay ku dhaqaaqaan, ay lagu dhibayaan. Dowlado jiro oo waaweyn oo dal ah oo la aqoonsan yahay baa caalamku gacanta ku dhigaa oo uu khasbaa inay khaladaadka ay samaynayaan ay joojiyaan. Intaa in ka badan baa laga filayey iyo intaa, laakiinse bal at least dowladdeennii Soomaaliya yayba dhaamaan. Muuse waxaynu filaynay in tolkii gacantiisa qabto, inay u sheegaan arrintanuu u faydan yahay, waxaan dhibaato ahayn, colaad iyo dhiig waxaan ahayn oo ay ku dambaynaysa ama laga dhexlaya inayan jirin. Nasiib darro, tolkii marka laga reebo beesha Garxajis oo iyadu bannaankaa ka istaagtay dhibaatadan socota, waa ay ku raacsan yihiin. Ciidamay ugu ururinayaan, Way ku soo humayaan, way ugu garaabayaan. Waxay u arkaan in iyaga duulaan lagu yahay. Caqliyaddaasi in ay nabadgelyo keenayso uma malaynayno. Caqliyadda odhanaysa Wajaale na ciidan waa ka imaan karaa, Garowwana ciidan kama imaan karo, caqliyaddaasi caqliyad ina kala saaraysa inay u eg tahay loo malayn maayo.